War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in gudaha magaalada Muqdisho xilligani qaybo ka mid a ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba kuwa mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay bilaabeen isku fidinta qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Qorshahan ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay dejiyeen madaxda mucaaradka, xilli cabsi xoogan ee la tilmaamayo mucaaradku inay ka qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya 10-ka bisha ay gebi ahaanba la wareegto goobaha mucaaradku ay sida weyn ugu asteeyeen inay ka dhacaan dibadbaxyada. Si arrimaha looga hortago ayaa la leeyahay mucaaradku waxay bilaabeen xilligan isku fidinta qaybo ka mid a caasimadda. Ciidamo kala duwan ayaana la tilmaamaya in shabeellooyinka ee xilligani waa Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay ka yimaadeen, gudahana usoo galeen magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwo taabacsan mucaaradka. Xaalka caasimadda ayaa sii adkaanaya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laameed ammaankana waxay bilaabeen xilligan iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana mucaaradka inay ka wadaan magaalada Muqdisho. Ciidamada is horfadhiya cabsi ayaa laga qabaa inuu dagaal ku dhex mari karo magaalada Muqdisho. Haddaba saraakiisha kale hogaaminaysa iyo sidoo kale weliba ee saraakiil sarsaro oo dalka xilal waaweyne ka soo qabtay ayaa la tilmaamaya ciidamada xilligani mucaaradka inay hogaaminayaan. Haddaba arrintaasi iyo sidoo kale sida xilligani ee suurtagal ay u tahay inay mucaaradku ku adkaadaan gudaha magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale isaguna waxaanu diradda ku saari doonaa, si weynaan ugu falanqeyn doonaa, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya inuu xiriirkooda aad u xun yahay. Musharaxa dowladda Soomaaliya xilligan ay doonayso inay Koonfur Galbeed u xoogto ayna ka dhigto hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya wejigabixii ugu xooggan inuu kala kulmayo saraakiisha ciidamada ee dowladda Itoobiya ee gacanta ku haya ammaanka magaalada Baydhabo. Arrintaana waxaa la tilmaamaya inay xilligan iyaduna xiisad xooggan si weyn uga dhex abuurtay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale weliba saraakiisha ee dowladda Itoobiya. Sheekh Aadan Madoobe dhanka kale waxaa la tilmaamaya inuu wejigabax iyo sidoo kale fashil xooggan kala kulmay kulan saacadihii ugu dambeeyey uu la qaatay odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle. Maxay tahay waxyaabaha xilligani loo aanaynayo Sheekh Aadan Madoobe ee Itoobiya iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed labadaba ay u diidan yihiin? Ilo kala duwan iyo sidoo kale xoog xilligan inooga timid magaalada Baydhabo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Lasii jooga daawadaya. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, sida aad xilligani warkeenna hordhac baad ku maqlayseen, qaybo ka mid a magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamaya inay isku hor fadhiyaan ciidamada ee xilligani mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa, sida xilligani xogtaanu ku helnay, in mucaaradku saacadihii ugu dambeeyey ay la wareegeen goobo ka mid a caasimadda dalka. Mucaaradku waxay qorsheynayaan in goobahaas ay noqdaan halka ay dibadbaxyada ka dhigaan iyo sidoo kale halka ee bisha ee 10-keeda ay ku soo bandhigi doonaan awoodooda iyo sidoo kale weliba taageerada xooggan ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, ayna ku muujin doonaan sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan looga nacay magaalada Muqdisho, muddoxileed iyo sidoo kale muddo kordhin xilligan inaysan caasimaddu wajihi karin, dhulboobka iyo sidoo kale tacadiyada aan kala go' lahayn ee dowladda Soomaaliya ay ka geysteen ee magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinteeduna ay tahay mid ay shacabka caasimaddu doonayaan. Mucaaradka inay ku muujiyaan awoodooda, inay garab istaag xooggan u muujiyaan shacabka caasimadda. Dibadbaxa ee madaxda xilligan mucaaradku waxay ugu magac dareen inuu yahay hiil shacab, inay kaga dhiidhinayaan dhibaatada iyo sidoo kale weliba tacadiyada xooggan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka geysatay magaalada Muqdisho. Haddaba marka waxaa la tilmaamay arrinta keentay inay xilligani mucaaradku ee goobo horleh oo gudaha magaalada Muqdisho ay fariisimo ka samaystaan ayaa lagu salaynaya inay tahay saacadihii ugu dambeeyay dowladda xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan laamaha ammaanka magaalada Muqdisho, inay iyagu bilaabeen inay si weyn iyaguna fariisimo uga samaysaan horleh gudaha magaalada Muqdisho. Goobo la tilmaamay mucaaradku inay doonayeen inay 10-ka bisha ee dibadbaxyadooda si weyn uga muujiyaan ayaa dowladdu waxaa la tilmaamaya inay halkaasi geysay ciidamada u qalabaysan. Mucaaradku markaas si aan magaalada xilligani loogala wareegin, goobaha xilligani hoteelada iyo sidoo kale guryaha ay xilligani ka degan yihiin aan lagu soo koobin ayaa la tilmaamaya iyaguna inay bilaabeen xilligani isku fidin iyo sidoo kale inay helaan aagag dibadbaxooda ay si weyn uga abaabuli karaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in dowladdu xilligan isku dayeyso shacabka degmada Daynile xilligani ee ku dhaqan oo la tilmaamayo inuu yahay midka xilligani sida weyn ula dagaalamay dowladda Madaxweyne Xasan qaawiye, sidoo kalena soo bandhigay awoodda xilligani degmadaasi shacabkeedu ay leeyihiin iyo sidoo kale weliba siday iskugu duuban yihiin, oo la tilmaamay Daynile inay noqotay mid uga duwan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir dhanka isku duubnida, haddii aan lahayeen odayaasha dhaqanka, xildhibaanada ku matala ee dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo weliba shacab weynaha ku dhaqan halkaasi, oo la tilmaamay inay noqdeen kuwa sida rasmiga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan noqotay degmada sida weyn iskaga difaacday Dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatadaadka xoogan. Arrintaa marka waxaa laleeyahay inay degmada Daynile xilligani shacabkeeda iyo sidoo kale xilligani mas-uuliyiinteedu marnaba aysan dowladdu ogolanayn inay gudaha ugu soo galaan magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan, inay dowladdu diyaarisay aagag ay doonayso inay gebi ahaanba ku xakamayso degmadaasi iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan. Degmooyinka kale ayaa la tilmaamaya in guddoomiyaasha degmooyinka, talisyada ciidanka booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir intaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay geysay ciidamo dheeriya, awaamiir dheeriya la siiyey maamulka gobolka Banaadir inaysan cidina u ogolaan 10-ka bisha inay banaanka soo istaagaan, lana doonayo Muqdisho inay dowladdu xilligan ku muujiso awoodeeda iyo sidoo kale ee quwadda xilligan ay u leedahay cid kasta oo ku dhaqan magaalada Muqdisho inay xilligan maquurin karto. Arrintaa iyadoo dowladdu ka duuleyso ayaa la tilmaamaya inay bilowday aagag horle la wareegitaankooda saldhigyadii gobolka Banaadir oo xilligani degmooyinkeedii kala duwana la geenayo ciidamada u qalabaysan, barihii kontarool ee gudaha magaalada Muqdisho oo la kordhiyey, sidoo kalena la isku dayo in ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mucaaradka lagu hor istaago. Arrimaha maadaama dhaqaaqyo ay ka bilowday dowladda magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiinta mucaaradku iyaguna ay bilaabeen inay xilligani iyaguna aagag xilligani hor la kala wareegaan caasimadda, fariisimeyn ay samaystaan, goobo ay dadka ka abaabulaan oo gudaha magaalada Muqdisho inay samaystaan si ay iyaga iyo sidoo kale weliba ciidamadooda aan loogu godoomin hoteelada ay ka degiyeen magaalada Muqdisho. Haddaba xaalka caasimadda ayaa la tilmaamayaa inay xilligani ka muuqato kacsanaan aad u xogan. Qaar badan oo ka mid a dadka xilligan asxaabul caqliga walcilmiga ee ku sugan ee magaalada Muqdishona aad ayay uga diiranayaan xaaladda taagan. Madaxweyne Xasan xilligan uma muuqdo nin maanta xaalka hadda akhriyo arrinta taagan, sidoo kalena xilligan u arko inay khatar badan ku gadaaman tahay, maantana akhriya xaalka dalka halka uu marayo, tanaasul xilligani muujin kara. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya dhankoodu waxay dirayaan fariimo kuwii ugu dambeeyey oo ku aadan haddii magaalada Muqdisho xabadi ka dhacdo inay gebi ahaanba ka bixi doonaan caasimadda, inay albaabada isku dhufan doonaan xafiisyadooda iyo sidoo kalena ku nawaaqi doonaan dalkoodu galay halis. Taana waxaa la tilmaamaya in iyaduna noqon doonto dhaawac siyaasadeed weyn oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya soo gaarta. Si kastaba ahaatee, odayaashii dhaqanka ee muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu la tilmaamay inay aad ugu howlanaayeen bal xalweelidda xiisadda xilligani taagan ayaa la tilmaamayaa in saacdii ugu dambeeyey ay isku dayeen kulamo xoogan inay la qaataan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba runteena u sheegaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo la tilmaamay odayaashaasi qaar ka mid ah oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqaale u gaarsiiyey, sidoo kalena la tilmaamay inuu isku dayey inay si weyn carqalada uga dhex buuraan odayaasha dhaqanka si madaxweynaha dowladda Soomaaliya intaan la gaarin odayaashu isu khilaafaan kooxdii dhaqaalaha uu soo siiyey ee sida weyn u taageersaneed Villa Soomaaliya laga adkaaday. Odayaasha dhaqanka ee rasmigana xilligani la tilmaamay inay si weyn u qorsheynayaan inay kulamo la qaateen Madaxweyne Xasan. Kulankii ugu horreeyay ayaana la tilmaamaya inuu si weyn uga cudur daartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, laakiin odayaashu waxay sheegeen arrintaas inaysan ka niyad jabin. Halkaa qodobka markaan uga gudubnayo sidoo kale xaalka Muqdisho, qodobka kale waxaanu si weyn ugu falanqeyn doonaa magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya musharaxa dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysatay inuu la kulmayo wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyihii baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ayaa la tilmaamay xilligan inuu yahay musharaxa dowladda Soomaaliya ay go'aamisay inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed, maadaama dowladdu la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe inay xilligani doonayso ku-caano shub inay ugu samayso magaalada Baydhabo. Waxaa la tilmaamayaa saacadii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale weliba saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan ee magaalada Baydhabo inuu soo kala dhexgalay khilaafaad xooggan. Kulan la tilmaamay inuu Sheekh Aadan Madoobe doonayo inuu la qaato saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba la tilmaamay inay ku gacan sareen saraakiisha dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa la leeyahay waxyaabaha ugu weyn ee saraakiisha dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe xilligan kala shakiga keenay inay tahay saacadihii ugu dambeeyey ciidamo laga dejiyey garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo in la tilmaamay dowladda Itoobiya inay helaan xogta in ciidamadaasi hubka iyo sidoo kale qalabka ay xilligan sitaan intaba uu yahay hubkii iyo sidoo kale qalabkii dowladda Masar ay keentay gudaha Soomaaliya, iyadoona horeyba loo ogsoonaa in ciidamadii dowladda Soomaaliya la wareegay magaalada Baydhabo xilligii halkaasi lagala wareegayo hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed, hubka iyo sidoo kale zaanada military iyo weliba gaadiidka lagu weeraray magaalada Baydhabo intaba uu ahaa gaadiidkii, hubkii iyo sidoo kale weliba zaanadii military ee dowladda Masar ee keentay gudaha Soomaaliya. Dhanka kale waxaa la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe in ay xilligani dowladda Itoobiya si weyn u dareemayaan inuu ku xiran yahay dowladda Masar iyo sidoo kalena ay tuhmayaan inuu yahay nin xilligani gacan saarle dowladda Masar. Sidaad la socotaana, Masar iyo sidoo kale Itoobiya waa dab iyo sidoo kale baasiin. Webiga Niil iyo sidoo kale biyo-xireenkii ee dowladda Itoobiya ay samaysay ayaana si weyn isugu haya. Waxaa laleeyahay marka maadaama halkaasi ay tahay meesha ay sida weyn isaga hayaan, waxay si weyn xilligani Itoobiyaanku difaac uga jiraan shaksi xilligani gacan saarada dowladda Masar, shaksi xilligani si weyn isagu xilligani ula shaqeynaya dowladda Itoobiya intaba inuusan xilligani tegin, saameynna uusan ku yeelan magaalada xilligani Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba Koonfur Galbeed. Maalmihii ugu dambeysay dowladda Madaxweyne Xasan Xubno ka mid ah ayaa si weyn xilligan u sheegaya in dowladda Itoobiya ay wado soo nooleynta hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Ciidamo xilligani Lafta Gareen oo abaabul xoogani ka wada duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kalena dhaqaaqyo socda intaba inay si weyn u taageerayso dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale eedeymahaas inay hayeen xubno ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay ku eedeynayeen ee dowladda Itoobiya. Laakiin waxaa laleeyahay, maadaama xilligan ay muuqato xilli Sheekh Aadan Madoobe uu gebi ahaanba shaaciyey musharaxnimadiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay maadaama dhibihiisii sifada sharci darrada uu maray uu ku ansixiyey hal sano oo muddo kordhina madaxweynihiisa, waa Xasan Sheekh Maxamuud ee si weyne madaxweynuhu xilligan u arko in Sheekh Aadan Madoobe uu hadiid ahaan u siiyey hal sano oo muddo kordhina, dastuurkii sidii isagu raba u bedelay, sifo kasta oo sharci darraa loo maray si dastuurkaasi loo bedelo, sanad muddo kordhinana loo helo, Sheekh Aadan Madoobe inuu abaal u yeeshay xilligan inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale uu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe isagu dhankiisa waxaa si weyn ugu muuqatay riyo aad u qurux badan, madaxweynuhuna sidaas oo kale. Madaxweyne Xasan ayaana rajo la tilmaamaya inuu si weyn uga muujinayo, sidoo kalena uu doonayo sanadkani markuu dilaado mar kale inuu si weyn ugu baratamo hogaanka Soomaaliya, doorashada bana dalka ku celiyo mid qofkii cod uusan u socon. Laakiin waxaa la tilmaamay inuu sugayo inta Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe looga dooranayo, inta Galmudug laga geenayo Mahad Salaad, iyo sidoo kale Guudlaawe oo lasoo celiyo. Saddexdaasi maamul goboleed markuu gacanta ku dhigo, xildhibaanadii deegaanada ee waqooyiga ee Soomaaliyana si weyn ugu soo xushay isagoo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwii gobolka Banaadir intaba, Madaxweyne Xasan ayaa markaas u arkay inuu aadi karo doorashada ban. Laakiin maanta oo Qoorqoor gebi ahaanba booday, sidoo kalena ee xilligani ee Lafta Garan ee dowladda Itoobiya gadaali ka riixayso, Koonfur Galbeedna aysan lahayn hogaamiye saxa oo markaasi qalinkiisa isagu ku go'aamin kara cidda xildhibaanka noqonaysa iyo sidoo kale cidda aan noqonayn, saameynna aan ku lahayn intaba. Madaxweyne Xasan marka waxaa la tilmaamayaa dadaal xoogan oo xilligani si weyn ugu suxulduubayo inuu wado. Si kastaba ahaatee, xaaladdu xilligan waxaa la tilmaamaya inuu u muuqato Sheekh Aadan Madoobe dhanka kale saacadihii ugu dambeeyey kulan uu la qaatay ee qaar ka mid odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed inuu Sheekh Aadan Madoobe waa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya isku dayey xilligan inuu taageere ka helo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ayaa Sheekh Aadan Madoobe u sheegay inaysan u arag in xilligan isku hayn kara reer Koonfur Galbeed, xilli ay sheegeen marxaladda xilligan maanta Koonfur Galbeed ku jirta inuusan Sheekh Aadan Madoobe ka bixi karin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed xilligani geliyey qarlaaso. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamayaa nabarada siyaasadeed ee weyn ee xilligani gaaray inuu qeyb xoogan ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ayaa la leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad uu ku qoran yahay inay isagu qaraaba yihiin uu jeebka ku sido ee Sheekh Aadan Madoobe, una doonayo in madaxweyne ku-xigeenka ee xilligani maamulka Koonfur Galbeed si toos ugu magacaabo. Halkaana marka waxaa laleeyahay waa meelaha ugu waaweyn ee xilligani Sheekh Aadan Madoobe keentay inuu gebi ahaanba dhumiyo taageeradii uu ka heli lahaa gudaha bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Taasina marka waxaa laleeyahay waa midda xilligani soo dedejisay Sheekh Aadan Madoobe xilligan inuu wajaho wejigabax iyo sidoo kale fadeexadaad u weyn, waana halkaa ee xilligan la tilmaamaya inay xaaladdu si weyn uga qasan tahay. Marka waxaa laleeyahay maadaama dowladda Itoobiya ciidamadeedii ammaanka Baydhabo gacanta ku hay Sheekh Aadan Madoobe dhumiyey, odayaashii dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeedna uu dhumiyey, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wajahayo wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xogan. Waxaa sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay kulamada odayaasha dhaqanka ee lagu sheegay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse intaba Baydhabo imaan doonaan. Marka waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu waxay bal isku dayi doonaan inay xal u helaan xaalka xilligani ka taagan magaalada Baydhabo. Xasan iyo sidoo kale Xamse ayaana la tilmaamaya inay ku qasbanaan doonaan gaarista magaalada Baydhabo si bal xal loogu helo xiisadda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale weliba waxyaabihii ay ka shaqeeyeen ee dhiigga u daadiyeen ee loo burburiyey maamulkii Koonfur Galbeed ee sida weyn looga shaqeynayay xilligan inay noqdaan hal bacaad lagu lisay. Sheekh Aadan Madoobena gebi ahaanba xilligani doorashada magaalada Baydhabo uu kusoo bixi waayo, amaba sidoo kale suuristaag lagu sameeyo doorashada magaalada Baydhabo, waa mid dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale mid fashil ee intaba ku noqonaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay. Dowladda Itoobiya inay ku hor imaadana xal sahlan maahan ayaa laleeyahay, oo iyaduna waa mid xilligan si weyn xalka uga sii darayso ayay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed si weyn uga faallooda. Inta ayaanu kusoo marina beenteena qaybtan, saaxiibayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe xiisan.